Iyo waxaan gaawidow, maxaa saa u yeeshay miinadan aa ku buuxisay 50-ka daqiiqo ninkii oo Qabri Dahare aa ka doonaysid, dabadeed aa soo noqonaysid, saacaddu kaama dhammaanayso. Markaasuu, "Walaaley, haddaan doonanaa, walaaley," buu yidhi. Hadda, hadda, hadda. Wuu orda. Markuu orday ninkiisay u dadayeen, u dadayeen, u dadayeen, 30 baa dhammaatay, 52 daqiiqayna ahayd. Yaa waxaa anigu ku dhashay magaalo Dameerjoog la dhaho. Anoo 7 jiraa layga kaxeeyey Dameerjoog, Xamar baa lay geeyey, xaafad Kaasbalbalaara la dhahaa lay geeyey. Markii lay geeyey oo aan sanad Xamar aan joogay, 8 jir aan noqday, magaalada Nairobi baa lay geeyey. Dumaashigii Xasan Cali Miro, Allah u naxariiso, baa walaashay qabe. Way guureen, asagaa fakaday, annaguna waa ka daba guur. Halkaas Nairobi baa la geeyey. Nairobi baa kusoo barbaara. Nairobi markaa kusoo barbaaray, markaan jiray adugu 15 sano aan jiray, baa anagu guruubyo gabdho yaryar oo isdaba yaaco, maaragtay, iskoolka iyo markii aadaa israaca baa waxaan dhahanay oo iskoolka intaa iska dayno maan qadaabad noqono oo Sacuudi aadno. Markaa kabacdi waxay dhaheen, "Xaggee baasboor ka helana?" Baasboor Uganda laga helaa baa la yidhi. Baabuur baa raacna, bas ah. Baskii markaa raacnay, walaalahay baa joogay Nairobi. Maalinta markay iidda tahay bay lacag yara isiin jireen oo dhihi jire, "Ormarya kusoo gado." Lacagtii yarayd baan maaragtay aruursan jiray, sababto anu raja ahaa, hooyo maanan lahayn, walaashay baa soo korisay, Xaliimo Ashkir. Markaa kabacdi lacagtii anoo haysta, lacagtaydii baa qaata. Ugandaan tagna. Nin safiirah oo u malaynaya reer Xamar inuu ahaa baa joogay. Wiilal oo Majeerteenoo meesha joogay baa i kaxeeyey. Gabdhaha kale Majeerteen wax ah labaan ku jirnay, qaar Abgaal buu ahaa, qaar Habargidir bay ahaayeen, dad isku jirjiray ahaayeen. Markaasu wuxuu dhahay qusulkaa, wuxuu ahaa reer Qalaf ninka qusulka wuu noo geeyey. Wuxuu yidhi, "Gabdhaha yararkaa waxay doonahayaan inay baasaboor qaataan Soomaaliya." May, waa u jirayaa, ma iska bixin karaa? Waxa weeye 30 weeye, buu dhahay, lacagta Ugandhayska waa 30. Anigu 30-kayga waa watay, tan kalena may wadan. Bes aayar baa wuxuu yidhi, "30-kaas ma iska bixin karaa?" Haa, waa iska bixin karaa baa yidhi. 30-kiyaa iska bixiyey. Markaa iska bixiyey, tii kale baa ka bixiyey marka. Tii kalena waa ka bixiyey. Kuwii kale dadkoodii bay raadsadeen, anagu shaqo kumaanaa lihin. Naag oo reer Mahada oo meesha deganeyd baa u tagna. Bes baasboorkii markaa gacanta ku dhignay, wiil Maxamed Cumar faamilkayga oo kuwa tareegilayaasha baabuurta waaweyn wada baa arkay. Markaas waxaan dhahay, "Walaalo, waxaan rabaa inaan qadaabad noqdo oo Sacuudi aan aado, waxa ii jadhaa tigid." Tigidku muxuu yahay? Waa 100 shilin. $100. $100-ka waxaa lacag 400 u dhigantaa oo Ugandhaysa weeye. Bes wiilkii wuxuu yidhi, "Anaa kuu jaraya, sug aan soo noqday." Micnaha calaa kulli xaal 2 bilood bay igu qaadatay intaa sugahayey. 2dii bilood kabacdi wiilkii wuu yimid, 100-kii dollar buu siiyey. Tigid faatsa niman baa u dhiibnay baasaboorkii. Gabadhii yarayna dadkooda lacag ka soo heshay. Baasaboorkii niman baa u dhiibnay iyo tigidkii lacagtoodii. Waxaan dhahnay, "Waxaan rabnaa tigid Sacuudiya." In waxay noo soo jareen tigid been ama faalsa. Tigidkii faalsada ahaa Uganda diyaaraddii baa tagtay Libiya, tarasi ku ahayn magaalada Libiya la dhaho. Bes aayer bay waxay suubisay, tigidkii buu noo keenay, diyaaraddii buu na geeyey. Entebbe baa ka baxnay airport. Markaa Entebbe ka baxnay, diyaaraddii markaa raacnay, meeshaa taransiga ku ahayn oo Uganda bahashi ah Libiya, Tripoli baa markaa kasoo degnay. Diyaaraddii oo baasaboorradii aan tusnay dhabba waa lala ku dhegi, diyaaraddii waa lala ka reeba. Way kacday macaa boorsooyinkeena waxayna way la kacday. Wayna xireen. Markayna xireen oo 4 habeen meelahaas aan ku jirnay, nin ambaashatoor ah oo reer Qalafa baa ambaashatoor Uganda ka ahaa, maxaa meesha Libiya ka ahaa. Bes ninkii baa Loo sheegay, waxaa la yidhi gabdha Soomaaliya halkan ku xiran, gabdhaha Soomaalida kaala soo daa. Asagaana soo qaaday na soo daayey. Guriga ambasadoorkaa nala keenay, dabadeedna qusulka dhankiisay noo wareejiyeen. Markaa kabacdi markaa ayaamo joognay, ayaamo badan aan joognay, 3 wiig 4 wiig meelahaas ku dhowaad markaa joognay, baa waxaa la yidhi wiilal jooga oo Majeerteena meesha jooga. Waxaa la yidhi gabdho saasaa jooga oo Majeerteen iyo Abgaal iyo balaayo iskugu jira oo 7 xaba. Gabdhaha boorsooyinkoodii waa la qaatay oo diyaaraddii baa la kacday. Marka waxa weeye waa in gabdhaha aan u qaaraamanaa. Wiilashii way soo qaaraantay. Marka qaar baa maqaayada ka shaqayn jiray, meelahay ka shaqayn jiray. Alaa kulli xaal wiilashii markay soo qaaranteen, lacagtii aniga igu soo aaday lacag u dhiganto $7,000 bay ahayd.
7,000 oo dollar.
Oo dollar lacagta Liibiya ahayd. Dee waagaas lacagtu raqiis bay iska ahaydoo. Markaa kabacdi baa waxaa suubiyey aniga lacagteedi baa igu soo aaday, lacagteedi jeebkaan gashaday, fuur baa ahaayo, halkaasaa wax kasta ku ritaa, boorso yariisaa wataa bes. Waa israaci jirnay, laba cambuur baa magaalada ka soo gadatay, saa isku raacraacanay, isku raacraacanay. Kulmis oo markaa la aasaasay oo adigu 5 nin 6 nin u joogto oo niman dhalinyaro ah baa aragna. Anagoo meelaha marmar, alla gabdha ma joogaan, alla gabdhaha aragna maantay, maxay ahaayeen gabdhahan yaacayo iska bato dhowrka ah. Markaasi waxay dhaheen gabdhahan wallaahi ma garanana waxay yihiin. Calaa kulli xaal nimankii way la raajeen, waana barteen, meelaha aadna oo kasoo warwareegnay arkeen tufaaxu darbiyada ku yaallaa, darbiyada tufaaxa ka guranaa bes. Aayarba wuxuu suubiyeen nimankii, wuxuu yidhi naayaa tihiinoo? Markaasa waxaa dhahay anu Majeerteen ba ahayoo, gabadhaana waa Majeerteen. Markaasu wuxuu yidhi oo idinka Majeerteenka ah haddaan Kulmis iin geyno maxaa ka qabtaa? Kulmisey Xasan Cali Miraan ka maqli jiri, Xasan Malab aabbahay weeye. Aniga marka Kulmis ka sheekaynahayo, mideeda kale nimankii aas aaskii Kulmis oo Nairobi laga keeni jiray gurigeennay ku shiri jiray, saasa u gara. Markaasa waxaan haa Kulmis anaa garanayo, Kulmis aan aadana. Sidii baa Kulmis ku aaday, sidii bay nimanka ku raacna, labadayadii kuwii ka tagna.
Gabdhihii kalena?
Ka tagnay shantii oo isku dardarka ahaa waa ka tagnay, labadayadii baa israacnay. Xeradoodii bayna geeyeen, meel ay xafiis ku leeyihiin bayna geeyeen iyo meel guryo saddex xabaa ka dhisdhisan yihiin oo xero camal ayna geeyeen. Bes aayar bay waxay dhaheen halkaa Kulmis baa la dhahaa, waxaad tegi doontaa waddan oo dixri laga cuno.
Maxaa laga cunaa dixiri?
Dixri. Gabadhaana aadna waa buuraa, gabadhaa saas u cadoo saa u buuran oo maaragtay yartahay oo 16-ka aan gaarinay, dixri see ugu noolaan doontaa? Anigana waxaan dhahay weligeyna dixriba maba maqalba, waa iskaga noolaanayaa wallaahi dixri haddii oo waan soo fiirin doonaa baa iri. Aniga fakerkayga waxaa ku jira markaa weesha tagteed waa la noolaan weydid, kiya aad oo kiya u cararo bes. Aayar baan nimankii waxay dhaheen annagaan dhoofinayna. 2 habeen baa seexanay guryahooda xunxunka ahaa. Waxay nagu soo dayeereen diyaaradda loo dhaho Ethiopian Airline oo timid bay nagu dareen. Addis Ababa nala ka dejiyey. Addis Ababa markii nala ka dejiyey, niman baa noo yimid. Nimankii markay noo yimaadeen xirayna geeyeen, meel xero weyn oo dad ka buuxa oo Soomaali ka buuxdayna geeyeen. Intaa xiradii habeenkii markaa ku barinay, wax ma aqaan, rooti camal iyo waxbayna siiyeen. Aayar baan waxaan suubinay, waxaa la yidhi berri waa layn wareysanayaa, meel baa layn geynahaya. Wayna qaadeen. Horta saa markay noo qaadeen meeshiina geeyeen baa o Amxaare labisan baa ka soo baxday. Waxaa la yidhi qol bay fureen xafiiska. Xafiiskii baan gallay. Markaa xafiiskii gallay bay waxay dhaheen yaa tahay bay dhaheen. Maxaa Cumar baa ahay baa iri, oo aniga ina Cumar Dheeraa lay dhahaa. Waxay dhaheen ma tihid Maxamed Cumar, maba tihid totally Maxamed Cumar ma tihid, waxaa tahay Mareexaankii lasoo diray oo sunta loo soo dhiibay oo hadhowna raba sun inaa wadin waa ogyihiin, ma ogtahay, hadhow raba sirta intay soo duubto inay wadankii ku laabato baa tahay, kaamamka soo ogaanayo oo maaragtay sababta maba tihid baa Maxamed Cumar.
Ma waxaa dhahaya wiilasha Soomaalida ahaa?
Soomaalidii baa dhahaysa meesha taagtaagnayd oo ninka u turjubaanaysa, ninka afkiisa anuu man garanayo.
Bes anu Maxaa Cumar baa ahay baa iri. Ma tihid baa layidhi. Ma tihidaa, ma iga saaraysa? Bes ninka Amxaarkaa la dhahay gabadhaan maaha dadkay sheeganayso, waxaa suubisaa saas. Intuu ii fiiriyey wuxuu yidhi, naa naag saas u buuro, saas u qurux badan oo gabar yar oo 15 aan gaarin, Maxaa Cumar maahay oo afarta bereeja iskuma gooshtee, yaa taa? Mareexaan baa tahay, xoolihii Mareexaankaa kaa muuqda. Ayar baa waa iska aamusay, maxaan ku hadlayaa? Bas way i xireen. Marka iyaguna markay i xireen waxbay ii keeni jireen. Muddo waxaa xiraa 29 beri.
29 beri?
Haa.
Oo wax idin garanay ma weydiin?
Waxay garanahayaba ma la helin. Garishada walaalkay baa wuxuu joogay Baari. Dee Baari inta laga doonahayo teen badan bay qaadanaysa oo jabhadda ka mid ahaa. Calaa kulli xaal 29 beri markaa xiraa, habeenkii dambe xariggaas ayagaa igu xiray. Xariggaas soo jeedaa, ma jeedaa? Soo ma jeeda inuu xariggaas intay sas igu kala dhifteen, tay igu siiyeen bay waxay dhaheen, sheeg runta, yaa tahay? Xarig weliba xarig maahayna, wax birbir ah bay ahayd. Sheeg baa la yidhi, yaa tahay? Anu Maxamed Cumar baa ahaa iri. Yaa ku yaqaanaa la yidhi oo waddankaan ah ka taqaanaa? Gaawidaa aqaanay. Marka Allah u naxariisto, waddan kale wuu joogaa, wuxuu joogay xaggaas iyo Wardheer iyo armuu jiray iyo dhankaasu jiray. Waxaan dhahay Gaawida aqaanaa, ha laygu yeero Gaawido. Bes Gaawidaha, Gaawidaa taqaanaa, xagee ku taqaanay? Nairobi baa ku aqaanaa yiri. Gaawido, Gaawido ilmihiisa anaa cuntada u karin jiray, Nairobi baan ku aqaanay. Laba wiil buu waa nooga tagwada noo aan u han jirin. Bes aayar baa xilay wiilasha magaceeda. Markaas waxaa la dhahaa Gaashaan iyo Gooni baa la dhihi jiray wiilashiisa. Saasa Gaashaan iyo Gooni baa la dhahaa. Haa, Gaawiyihii bay taar u dire. Waxaa la yidhi gabar baa ku sheeganaysaa halkan Nairobi ka timid oo gabar yar ah oo tiri wiilashiisaan guri ku wada joognay. Gabadha waxaa la yidhi waa Mareexaan, laakiin ayadu Maxamed Cumar bay sheeganaysaa. Oo wuu soo hadlay. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi gabadhu xaggee joogi jiray, gurigee ay lahaayeen Nairobi, xaafadee ay deganaayeen, wixii o dhanaa u sheegay. Waxaa dhahay Sawtii baan deganahay, guriga walaashay Xaliimaha Ashkari baan joogay.
Xasan Cali Madax xaaskiisa.
Xasan Cali Madax.
Waa la garanayaa.
Waa la garanaya dee. Markaa asaga anigu isma lahayn meesha waa laga garanaya. Aayarba wuxuu yidhi maaragtay waxaa gabadhaas waan aqaanaa, ma sii daynaysaan intaan ka imaanayo mase waa haysanaysaa? Markaasaa la lama timaade, waa la haynahaya. Suur berri baa diyaaradda soo raaca. Sidii buu ku yimid. Dee waa ninaan aqaanay oo sida walaalahay oo kale aan aqaanay. Intaasoo sano Itaaliya markuu tago dharka iiga keeni jiray, saacadaha iiga keeni jiray buu ahaa. Bes Gaawida markuu saa usoo galo wuu gartay. Balaadan xidhayo, balaadan xidhuu dhah ku qayliyo, wuu qayliyo. Kii oo sekuuradka Etoobiya ahaa oo kuwaan maxaa la dhahaa, dambi baarista buu yiri qof kasta waa iska qabsanaysaan, dhaleelaa waxay wiilashaan waxba ma ogaa dididi. Bes wuu soo qaado, diyaarad buu soo saaray. Diyaarad markuu soo saaray Harar buu geeyey. Harar markuu geeyey, Harar buu albeergu ii kireeyey. Wuxuu yidhi albeergadaa joog intaa lagu geynahaya Erer Gooto. Erer Gootaa tababar lagu geynahaya. Erer Goote wuu iga maqnaa, wuu iga maqnaa. Lacag buu siiyey. Wuxuu yidhi lacagtaas dhar iyo ku gado. Lacagtaydiina waa wataa, iyadoo riyaalkeediyaa wataa, hataa ma soo sarrifina lacagta sarifa hataa waa ra'yi. Bes aayar baa waxa weeye wuxuu yidhi or dhar ku gado oo bes sidii baa lacagta u qaatay. Maryana ma arkin meel laga gadahayo. Waxaa laygeeya meesha la dhaho Erer Gooto. Erer Gootaa ku tababartay. Caafimaadkay bareen, waxay bareen askarinimaday bareen. Buurihii Erer Gooto halkaas ahaa baa lala kasoo tuuri jiray. 6 bilood baa tababaranahay. Horta dhanka askarta 6 bilood baa tababaranahay. Askartii markaa bartay oo sidii qoriga loo ritay bartay oo bastooladaha aan bartay, waxay noo wareejiyeen dhanka caafimaadka. Dhanka caafimaadka markay noo wareejiyeen, gabdhaha joogay dhowr xabaa waa ugu tagnay. Gabdhahaas waxaa ka mid ahaa gabar isdili, iyadoo waardiya haysa isdili jiray oo Khadiijo miyaa la dhihi jiray, Maxaliimaa la dhihi jiray, ma garanahayo. Waxaa kaloo joogtay mid la dhaho Inashay waa la dhihi jiraa u malaynahayaa. Waxaa joogay naag kale oo cunug haysata oo Khadiijo la dhihi jiray oo naagihii Baydhabo ka soo galaya baa joogay. Waxaa joogay Cabdicad xaaskiisa.
Cabdicad xaaskiisa.
Haa.
Cabdicad xaaskiisa waxay la socotay Xabiibo Faarax Ambaar xaaskii.
Haa, Cabdixad xaaskiisaa joogtay, Aamino, oo int asagu markaas ma guursaday mise ma guursa ma kala garanaya, laakiin markaa tababarku noo soo dhammaado wax badan aan joognaa Dir Dhaba nimid. Dir Dhaba xeraday nagu soo wareejiyeen. Xerada Dir Dhaba markay nagu soo wareejiyeen baa waxaa arka isagoo qaba, ma garata. Xabiibana waan garanahayaa. Bes aayar baa halkaasaa joognay. Waxaa ahaa dadkii naagta Isaaqaa oo laga soo diray Hargeysa oo sunta siday oo wiilasha ah 1000 wiil iyo afar nin iyo ayaday ahaayeen. Markaas Erer Gootay yimaadeen, sun bay sida. Marka ogsoonkay fiirsanayeen, maaragtay, ay ugu dari lahayd ee sunta cuntada loogu dari lahaa oo afartoodu ay hal maalin ay jikada wada geli lahaayeen. Maalintii dambe annagoo maqan oo meesha traininka jirna ba waxa weeye ba afartoodii jikadii kusoo aadi. Afartoodii jikadii markay kusoo aaday, cuntadii ay kariyeen, cuntadii dhammaystireen. 6 saac baan soo noqon jirnay. Markay taa 12-ka waa joogi jirnay baa aan soo dareernay oo aan u soo jirnay. Dee wax yar buuraha waa aragtay Erergoota haddaad tagto, buuraha markii laga soo dego dee waa meesha xeradii weyneyd weeye oo biyo miraynkiyaa lasoo gelahayaa. Bes aayar bay waxay suubisay naagtii, waxay tiri marka sunta 1000 wiil iyo ugu yaraan 30 gabdhood cuntada looguma darahayo sunta, waana la cadaabaa, waana la cadaaba. Samiiraa la dhihi jiray naagta. Waana la cadaabaya, waxaasay tiri.
Haddii aan waxaa samayno.
Aa, markaas ayagii baa diriiray dhexdoodii. Naagtaa sunta sidaas waxay ahayd kabtan bay ahayd naagtu. Ayaguna waa ka hoosiiyeen, laba xidigle iyo xidigle ahaayeen iyo mid kaloo caadi ah.
Dowladda Soomaaliya soo dirtay.
Dowladda Soomaaliya soo dirtay. Isaaq bay ahaayeen. Naagtu waxay ahayd ciidagale, laakiin kuwa kale waxaa u malaynaa Habar Awa. Samiira la dhihi jiray, Samiira. Haa, kuwa kale waxaa u malaynaa inay Isaaqaas Habar Jecel iyo waxaas ay ahaayeen. Calaa kulli xaal, Maxamed Siyaad Barre nimankaa soo dirsaday. Intay siyaasateeenba ciidankii baa soo gaaray, halkaanoo kale u soo gaaray. Way qaylisa marka, waxay isku xidhay meel Ereergoota waa aragda, waxay leedahay musqulo biyo kulul leh. Musqulihii bay gashay, way isku xidhay, way qaylisa marka: "Waa wareey, waa wareey, waa lan dilayaye, sun baa cuntada laynkugu daray." Wiilashii yaacayo qoryahoodii wata baa yimid, isla meeshii soo galay. Annaguna waa daba orodna. Waxaa suubiyeen marka saddexdii nin, ayadu way meeshay gashay soo maaha, saddexdii nin way carareen.
Sida nin miyaa saddex gabdhood?
Waa niman weeye, niman weeye, niman waa saddex nin Iyo gabar.
Iyo gabar.
Iyadu musqushay gashay. Ayagii markayna arkeen inaan soo gallay oo wax badan weliba aan soo gallay, saasoo kale u carareen. Saasoo kale markay u carareen, wiilashii baa ceyrsaday, labay dileen. Laba markay dileen, kii kalena waa lasoo qabtay, wuu xiraan jiray ayada. Marka kii kale markay soo qabteen, labada la dilay waxaa la yidhi midna Isaaq buu ahaa, midna Mareexaan buu ahaa. Labada la dilay markii la waraystay, dee ninkii kale iyo ayadii iyo wixii.
Ayagu jabhadda isu soo dhiibeen awal?
Haa, jabhad baan nahay dheheen.
Marka waxay ka shaqayn jireen kushiinka?
Kushiinka kama shaqayn jirine, dadka jabhadda ah.
Baa shaqayn jiray.
Kushiinka waxa weeye afarba mar bay gashaa. Afartooda kusoo aaday marka teemkii afartooda ay kusoo aaday bay noqdeen inay maaragtay afartooda berri kushiinka leeyihiin. De way u dhacatay afartoodii oo suntii sida oo suntii u xaraysan tahay inay kushiinkii galaan. Cunto badan baa la karin jiray oo dad dee dad badan baa ahayn. Bes aayar gabadhii waxaa weye meesha laga soo furay, way hadashay marka, way qaylisay, way hadashay. Kii kalena waa lasoo qabtay, meel baa la fariisiiyey kursiya. Markay hadashay oo ay tiri: "Anagu waxaa nahay Saaq, anigu saraakiil baa nahay, anigu kabtan baan ahay, ninkan waa laba xidigle, kuwa la dilay mid baa xidiglaa, midna kalena," waxbay ku sheegtay. Calaa kulli xaal, gabadhii waa la xira. Way xiraan jidhay, way xiraan jidhay, way xiraan jidhay, way xiraan jidhay. Ninkiina waa la xiray. Halkaasuu taatuu ku lahaan jiray, taatuuga oo gaaladoo kale buu halkaa ku lahaan jiray. Say u xiraayeen, markii oo Erargooda ciidanku ka soo yaraaday, gabadhii waxaa laga dhigay xabis oo xabis guri ah. Mararku hataa ananaga lala seexan jirnay, annagaa qolka la wada seexan jirnay.
Looma ogolaan jirin magaalada inay aado, in la raaco maahe. Gabdhaha lagu dari jiray, marba laba gabdhood baa lagu dari jiray. Waxaa la dhihi jiray, "Orda kaxeeya magaalada hadday uga baahan tahay wax." Ayadoo sidii ah, annaga waxaa tababarkii noo dhammaaday, Dirdhabaa nala keenay. Dirdhaba markii nala keenay, waa nala ka qaaday meeshii, waxaa nala geeyey meesha Qabri Dahare. Qabri Dahare maalinkii waa nala geeyey. Qabri Daharaa joogi jiray, caafimaadka si fiicanaa u baranay. Takhtarka Qabri Dahare oo waxaa ka shaqayn jirnay Itoobiyaanka ah, dhaawaca la keenay oo laga keeno meeshaas ii sheeg, waxaa meeshaana dagaal ka dhadhici jiray, Reexaan ku degan yahay.
Balanbaleeyo.
Balanbalay soonaheeda. Dhaawacaasaan daaweyn jirnay. Kabacdi meesha xeradaas iska joogi jirnay. Gaawidaa marka soo wareegay oo xerada haysan jiray intuuna dhiman. Maalintuu dhintay xaadir waa taagnaa. Bes aayar baa waxaa la subiyay halkaasaa uga tirsanaa. Waxa weeye niman Liibiyaana noo yimid oo afar xaba ah. Nimankaa Liibiyaanka waxay suubin jireen filim baa duubanaa bay dheheen. Marka guruub guruub bay filimka dadka uga duubi jireen, wiilasha mar, gabdhaha caafimaadka mar, muxuu ahaa sheeg. Markii dambe, maalintii dambe, nimanka cuntada annagaa u karin jirnay, anagoo afar gabdhood, gabar Faaduma la dhaho oo mooyi meelay ku dambeysay wallaahi maan garanaya, aniga iyo markaas jabhaddii oo dhan baa timid, islaan Saaqa la dhihi jiray oo reer Qalafa iyo ma garanaysaa?
Xabeeb nin guursaday.
Ma garanayo, Hawiyaa Soomaali wallaahi. Saaqadaas iyo way soo bateen. Cuntadaa u karin jirnay nimanka Liibiyaanka ah. 2 wiig bay nala joogeen. Bas cuntada saa ugu karinanay, habeenkii mid baa naga dhaxay oo Qabri Dahare aaday. Marka Qabri Dahare aadeen baa midkaas uu maqnaa, laba saddexdii kale way seexday. Saddexda kale caddaan bay ahayd, niman cadcad bay ahaayeen. Kan maqnaana madow buu ahaa, nin madow oo Liibiyaan uu ahaa. Bes aayar baa subaxdii markay to wuxuu yidhi, "Filim baa duubanaa." Isagoo halkaasoo kale intuu baabuurka soo dhigtay, xaajiyad daba bannaan ay ahayd buu halkaas soo dhigtay. Wuxuu yidhi, "Filim baa duubanaa berri, cuntada ha u kariniya." Lacag laba 200 intuuna siiyey, wuxuu yidhi, "Berri waxaa aadaan Qabri Dahare oo dhar iyo ka gato, halkaa iska aada." Bes markaasa waxaan arkay isagoo miinada intuu buuxiyey, buuxinaya, saa u buuxinaya, gaariga hoostiisa meesha cagta saa loo luga wada agtiisa saa u dhigahaya. Saacad yar buuna ku buuxiyey. Markaasaan weydiiyo, waxaan, "Gaawidow, maxaa saa u yeeshay? Miinadan aa ku buuxisay 50-ka daqiiqo, ninkii oo Qabri Dahare aa ka doonaysid, dabadeed aa soo noqonaysid, saacaddu kaama dhammaanayso." Markaasuu, "Walaaley, haddaan doonanaa walaaley," buu yidhi. Hadda, hadda, hadda. Wuu orda. Markuu orday, ninkiisay u dadayeen, u dadayeen, u dadayeen, 30 baa dhammaatay, 52 daqiiqayna ahayd. Ninkii bay heleen, asagoo duulahayuu u yimi. Bes markaasaa aniga Ilaahay shaki buu geliyey. Waxaan dhahay, "Bahashaan haddeeray qarxaysaa, bahashaan gaariga iska bixi oo orod mid kale buuxse." Markaasuu yidhi, "May, may, may, waa ka gaaraa meesha filimka lagu duubanayo." Buur irag bahasha Qabridaaraha halkaas ka abay ahayd. Ninkiibuu la orday. 10 daqiiqa markay sii socdeen mise 20, aduu 10 daqiiqa iyo xoogaa markay sii socdeen, gaarigii wuu ololaba, miinadii baa kacday. Miinadii markay kacday, jigteedaa maqal. Markaasaa saddexdeeni orodnay, jidkii waa ku dhacnay, ku dhacnay, ku dhacnay, waa u tagnay meeshii. Markaa tagnay, waxaan arkay Gaawida oo albaabka, maaragta, albaabka la furo, halkaa intuu ka galay halkaa ka soo baxay, laakiin wax kale aan gaarin oo dhulka saa u yaallay baan arkay. Dee maxaa noo yaallay? Waxaa arkay nimankii Liibiyaanka ahaa, gaariga dabadiisa niman baa ka buuxaya, ina lalaraa ku jiray. Lalara ma taqaana? Kii indhuhu ka dhici jiray, balaag baa ku jiray, sargaalka ahaan jiray, bayloodka ahaan jiray. Waxaa ku jiray niman badan baa ku jiri jiray. Dhicis mid la dhihi jiraa ku jiri jiray oo asna indhaha wax ka noqday. Waxaan aragnay wiilashii saas meesha u daadsan iyo Liibiyaankii labadii kor saarayd maahee, labadii shirka ku jidhay oo noqday harag la dubay. Maaragta, haragga haddii la dubo soo saa iskuma soo aruuro, harag la dubay noqdeen. Aniga naxdin iska ooyay markaa arkay Gaawadii haddeer lacagta la siinayo inuu dhintay, wiilashii saas dhiigu haw haw leeyahay. Calaa kulli xaal, waxa weeye Gaawido waa la xabaalay, waa lala ka raray. Marka meeshii